Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn, haddii Allah awoodda la idmo, waxaa qeyb ka noqon doona: Dowladda Masar waxa ay mar kale caddaysay diyaargarowgeeda ka qaybgalka howlgalka AUSSOM. Madaxweynaha dalkaasi Al Sisi waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday xiisadii kala dhexeysay Etoobiya shir ka socda magaalada Qaahira. Wararka ugu waaweyn iyo weliba waxyaabaha uu kaga hadlay arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doonaa: Mareykanka waxa ay qabsadeen markabkii labaad oo shidaal sida oo ka yimid Caracas ama Venezuela. Qodobada ayay qeyb ka noqon doonaan. Sidoo kale waxaa daawo doontaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu wadaa qorshe uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu kala hadlayo oo ku saabsan weerar ka dhan ah Iiraan. Qodobadaas iyo wixii inagu soo kordhaa intaan hawada ku jirno ayaad daawo doontaan, balse aynu ka hormarno madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi waxa uu caddeeyey mar kale inuu qeyb ka noqonayo ama diyaargarowgooda ku aadan ka qaybgalka howlgalka AUSSOM. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in dalkiisa uu diyaar u yahay kamid noqoshada howlgalka cusub ee Midowga Africa ee Soomaaliya, AUSSOM, isagoo carabka ku adkeeyey doorka Masar ee xoojinta amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Cabdifataax Al Sisi ayaa waxa uu sheegay in Masar ay muhiimad gaar ah siineyso sugidda amniga marinbiyoodka Badda Cas, maadaama uu yahay mid lafdhabar u ah amniga gobolka iyo kan caalamkaba, islamarkaana ay xasiloonida ee Africa ay si toos ah ula xiriirto badqabka marinbiyoodkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in Masar ay dadaal xoogan ay ku bixineyso sidii loo heli lahaa maalgelinta laga maarmaanka u ah howlgalka AUSSOM si loo xaqiijiyo guushiisa loona taageero Soomaaliya xilli ay wajahayso caqabado amni iyo kuwo la xiriira la dagaalanka argagixisada, ayuu yiri. Hadalka madaxweynaha Masar ayaa waxa uu yimid xilli uu ka qeyb galayay shir ay iskugu yimaadeen wasiiro iyo wafuud Afrikaan ah, kaasi oo lagu falanqeynayo horumarka Afrika iyo caqabadaha jira, isagoo adkeeyey in Masar ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga dalalka Afrikaanka ah, gaar ahaan Soomaaliya, iyada oo adeegsanaysa, buu yiri, hanaan dhammaystiran oo isku dara amniga, horumarka iyo dhinacyada bulshada. Dhanka kale, Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Masar, waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan wax dhibaato ah ku qabin Etoobiya, balse danta keliya ee ay ka leedahay ay tahay in aan lagu xadgudbin xuquuqdooda ku aadan webiga Niil. Taasna waa in la gaaro heshiis sharci ah oo dhaqangal ah, ayuu yiri, isagoo carabka ku adkeeyey mowqifka dalkiisa ee biyo-xireenka dhowaan ay sameysay Etoobiya oo ay dhistay iyada oo dhowaan ay soo afjartay. Toddobaadyo ka hor, wasiirka arrimaha dibadda Masar Bader Cabdilatiif ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan dooneyn wadahadallo kale inuu la yeesho Addis Ababa, maadaama 13 sano oo wadahadal ah uu dalkaasi la yeelanayay dalkooda aysan wax natiijo ah kasoo bixin, uuna ilaalin doono, buu yiri, xuquuqda sida uu qabo sharciga caalamiga ah, waa xuquuqda webiga ee Masar ay u leedahay. Dhankan iyo Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu wadaa qorshe uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kala hadlayo suuragalnimada weeraro ka dhan ah in ay la beegsadaan mar kale Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la filayaa inuu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu kala hadlo suuragalnimada weeraro military oo cusub oo lagu qaado Iiraan, kadib walaaca isa soo taraya ee la xiriira ballaarinta barnaamijka gantaalada balastiga ah ee Tehraan. Saraakiisha Israa'iil ayaa ka cabsi qaba in Iiraan ay dib u dhisayso xarumo wax soo saar oo gantaalo ah iyo goobo nuclear ah oo horey u waxyeeloobay kadib weeraradii Isfahan, Natanz iyo Fordow oo ahaa halkii lagu bacriminayay gantaalada iyo weliba sidoo kale hubka nuclear-ka, iyagoo arrintaasi u arka khatar deg deg ah oo saameyn ku yeelan karta amniga Israa'iil iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Ayaa Netanyahu qorshahani uu durbo bilaabay, sida warbaahinta xogtan loo soo dusiyey. Kulankan la filaya inuu dhex maro Trump iyo Netanyahu dabayaaqada bishan ayaa ra-iisul wasaaraha Israel lagu wadaa inuu Trump usoo bandhigo ikhtiyaaro military oo ay ku jiraan taageero ama ka qaybgal toos ah oo Mareykanka ku biirin karo weerar cusub, isaga oo ku dooday in khatarta Iiraan aysan ku koobnayn Israa'iil oo keliya, balse ay saameyneyso danaha Mareykanka ee gobolka. Arrintan ayaa imaaneysa xilli Mareykanka uu sheegayo in weeraradii hore ay si weyn u wiiqeen awoodda nucleer-ka Iiraan, halka Tehraan ay muujisay rabitaan ku aadan dib u bilaabista wadahadallo diblomaasiyadeed, taasi oo sii adkeyn karta go-aanada la xiriira tallaabooyinka militari ee cusub.
Maraykankana waxa uu qabsaday markabkii labaad oo shidaal sida oo ka yimaaday Venezuela. Arrintan ayaa waxa ay kor u qaadaysaa xiisadda ee ka dhex curatay Caracas iyo sidoo kale Washington. Ciidamada ilaalada xeebaha Mareykanka ayaa gacanta ku dhigay markab shidaal oo dhowaan kasoo ambabaxay dalka Venezuela, kaasi oo noqday markabkii labaad ee noociisa ah ee bishan gudaheeda lagu qabtay xeebaha dalkaas. Qabashada markabkan ayaa waxa ay timid kadib markii amar uu bixiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isagoo amar ku bixiyey in lagu xayiro dhammaan maraakiibta shidaalka qaada ee soo galaya ama ka baxaya Venezuela. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya ciidanka ilaalada xeebaha Mareykanka, iyagoo taageero ka helaya waaxda difaaca ee dalkaasi, waxaana markabka lagu qabtay isaga oo maraya biyaha caalamiga ah. Xogayaha waaxda ammaanka gudaha Kristi Noem ayaa waxa ay xaqiijisay qabashada markabkan, iyada oo sheegtay inuu ahaa howlgal si taxadar leh loo fuliyey, islamarkaana ay baahiyeen muuqaalo muujinaya sida loo qabtay markabka oo lagu magacaabo Centuries. Noem ayaa waxa ay sheegtay in Mareykanka uu sii wadi doono baacsiga dhaqdhaqaaqyada sharci darrada waxa uu ku sheegay ee la xiriira saliidda cunaqabataysan, taasi oo ay sheegtay in loo adeegsado maalgelinta shabakadaha daroogada iyo waxa ay.